Mudane guddoomiye, waa dil, waliba waa dil arxandaro ah. Arxandaro keliya kumuusan koobine, waxaa dheer gaboodfal uu kula kacay hooyadii u dhashay gabar 2 jir ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 14-kii bishii sideedaad 2025, wakhtigu mar saacaddu ay ku aadan tahay 4 saaco habeenimo, ayuu intuu guriga soo galay xaaskiisii oo u dhashay cunug markaas jirta 2 sano, intuu guriga ugu soo galo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, toddoba baalooto ku dhuftay. Toddoba baalooto. Weliba ugama dhufanin meelaha dadka ay ka dhaawacmaan, ugamuusan dhufan. Wuxuu uga dhuftay halbowlaha, halbowlayaasha sida xaashida cad dhakhtarka ku cad. Wuxuu, mudane guddoomiye, uga dhuftay uurku jirka. Dumarku waxaa waaye uurku jirta waxay ku qaadaan awlaadda. Xataa haddii uu dhaawici lahaa, waxay noqon lahayd hooyo aan dib dambe aan uga fikirin inay ilmo u dhasho. Mudane guddoomiye, sababtu ku dilay maxay tahay? Wuxuu ku dilay lacag ay shaqaysatay oo dhididkeedii ahaa oo xalaal ah, isagoo ku andacoonayo waxaan kala shaqaynayay geelka ay ka shaqaynaysay xaaskaygu ayaan kala shaqaynayay. Dabeetana intay umusha ahayd lacagii laygu yeeshay ayaan weydiiyon su'aalay, kadib way soo dirweed. Kadib ma dilaysa xaaskaaga? Marka kitaabkay ku qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay? Markii ay u suurtogeli weyday sidii caadada ahayd inuu garaaco, uu afka ku dhufto, uu gacan u qaado xilladiisa oo uu dhaqankeeda leeyahay oo dhiiggeeda lahayn, waxaa u soo baxday inuu baxo, uu qorigii soo qaato uu ku baadi jiray. Qorigii uu soo qaatay, laakiin tookadan waxay noqotay in uu si arxan darro ah u dilo. Markii ay isku dayday inay iska qabato, gacantii ay iskaga qabanaysay hal xabo ku dhuftay, kelidana hal xabo ugu celiyey. Laba xabo markii uu ku dhuftay, waxay isku dayday inay cararto ee nafteeda ula sii jeesato. Shan xabo oo kale dhabarka uga dhuftay. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka uga dhuftay waay. Intaas kuma sumina, xabadii shanaadna wuxuu uga dhuftay bowdadaas, cajarka gadaal uga sii dhuftay. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya in eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Muxyidiin Cabdinuur.
Qori wuxuu ahaa beerlaaba, wuxuuna igu jiray garabka baarkaliya bidix. Annaga waa fadhinay. Markii aan istaagayna, markii horeta aduu waxaan ku muranay olo baarkaliya shaqo. Marka waa fadhinay. Markii aan istaagay, gabadh markaa soo qabatay qorigii. Qoriguna waxaa igu jiray garabka baarkaliya bidix, wana foraray.
Tay ka qabatay?
Waxay qabatay baarkaliya qoriga afkiisa. Qabashada ay qabatay qoriga afkiisa, xabadaha marka baa kacay.
Qoriga hee?
Qoriga afkiisa markay qabatay bay kacay xabaduhu.
Ay kaceen? Macnaha waxaad ku dhigtay qaybta dambe?
Qaybtiisa waxaa soo jeeday baalka la yidhaahaa Haa, waxay soo jeeday dee gadaal ilaa waxay ku aadaneed moodintooda.
Shiishada?
Qabashada saa markay qabatay, anna aan saa qorigii usoo dhuftay, xabadaha marka waa kacay.
Okay, waa gartay. Maxaad ku muranteen?
Dad baan wax ka soo qaadi jiray ama xoolo. Xoolaha markii aan dadka ka soo qaado, waa soo qali jiray. Waxaan
Ari miya? Ari miya mase lo?
Maya, waa geel weeye.
Haye.
Waxaan dhihi jiray marka gad ayadoo waxa joogta marka baalka la yidhaha suuqa hoose. Gaditaankii xoolihii markii ay gado oo lacagta ay dadka ay ka soo aruuriso, lacagta waxay kusoo shubi jirtay waxaa kala yidhaha mareeda. Anna waxaan u tuuri jiray waxaa kala yidhaha dadka xoolaha lahaa.
Waa gartay.
Dadkii baa marka lacag ugu yeesheen, lacagtiina waxay jidhaa suuqii. Walaahi lacagtii ma dadkii lacagtii ma ka soo aruuris iyo nagada dadka lacagta waa ka waaya. Haddaad waxaa weeye ka soo qaadaysa, ka soo qaad. Intaas bay ahayd horta waxa aan ku muranay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.